Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan bilowga aad bay u qurux badan tahay, laakiin dhammaadka aad bay u murugo badan tahay. Waa qiso dareenkiina kicin doonta, xanuun leh, murugo leh. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday intii u dhexaysay 1984-tii ilaa 1990-kii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada la dhaho Daaro Baydaa, Daarta Cadayda. Magaalada waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo la dhaho Qaasim. Qaasim waxa uu la noolaa qoyskiisa. Qoyskiisa waxay ahaayeen qoys dhaqaale ahaan dhulka ah, laakiin sidaasay tahay waxay ahaayeen qoys isku faraxsan, noloshana ku faraxsan, waxay haystaanna ku qanacsan. Aabbaha waxa uu ahaa mid ka shaqeeya dhismaha guryaha. Dhismaha guryaha ayuu ka shaqayn jiray, wuxuu helana guriga ayuu gelin jiray si ay ugu noolaadaan carruurtiisa. Halka hooyada Qaasimna ay guriga joogtay, ay carruurteeda korinaysay. Abuqaasim dhismayaasha ayuu kasoo xamaali jiray, lacagta uu maalinlaha kasoo qaato guriga ayuu geyn jiray, cunto ayaa lagu gadi jiray, waa la karin jiray, maalinle ayay noloshiisu iskaga xirneed. Sidaasay tahayna way ku qanacsanaayeen nolosha ay ku noolaayeen. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, Qaasim waxa uu seexday dhisma uu shaqo ka hayay, guri uu dhisayey ayuu iska seexday. Markuu shaqadii qabtay uu daalay ayuu seexday. Meesha waxaa yimi gaari, gaarigu alaab ayuu waday. Kadibna waxaa la yidhi shaqaalayaasha lasoo kaxeeyo si ay gaariga alaabta uga dejiyaan. Abuqaasim wakhtigaa wuu hurday, shaqaalayaasha kalena gaariga ayay alaabta ka dejinayeen. Laakiin nasiib darro, dhismihii ayaaba dumay. Kadibna shaqaalayaasha ayaa waxay isweydiiyeen, aawe Abuqaasim? Abuqaasim xaggee ka dhacay? Ma aragno. Mid ka mid ah shaqaalayaasha ayaa yidhi, Abuqaasim meesha ayuu hurday, waxaan u malaynaya dhismuhu inuu ku dumay. Way naxeen dhammaantood, indhaha ayay taagtaageen. Dadkii jaarka ah oo meesha ku dhowaa oo dhan ayaa isa soo ururiyey. Kadibna dhagaxuuntii ayay meesha ka qaadqaadeen halkuu ku tilmaamayay shaqaalahaasi inuu hurday Abuqaasim. Marka dhagaxuuntii laga qaaday, waxaa la arkay Abuqaasim oo dhiig ku qubaystay oo meyd ah oo meesha yaalla. Markaa dhammaantood way naxeen. Dadka garanaya Abuqaasim hosbitaalka ayay ula carareen bal si looga gaaro oo loo daweeyo. Laakiin hosbitaalka markii la geeyey, Abuqaasim waaba meydba, mar hore ayuu geeriyooday. Kadibna arrinkii waxaa la gaarsiiyey ehelkiisa inuu Abuqaasim dhintay. Meeshii ayay yimaadeen hosbitaalkii. Markay arkeen inuu dhintay, dhammaantood aad bay uga murugoodeen. Kadibna waxay bilaabeen, way qaadeen, way soo aaseen, tacsidii ayay u dhigeen. Tacsidii kadib qoyska Qaasim dhibaato weyn ayaa kusoo furmatay, sababtoo ah qofka qoyska biilayey, mushaharka siinayey, waxay ku noolaadaan ay ka helayeen isaga ayuu ahaa. Laakiin hadda aabbihii guriga u shaqaynayey ma joogo, yaa guriga u shaqaynaya? Lacag ayaa loo baahan yahay. Hooyadu carruurteeda ayay haysatay, iyadu meelna kama shaqaynayn. Arrinkaasi waxa uu noqday mid ku adkaada. Hooyadii ayaa ku tiri, wiilkayga Qaasimow, maadaama adigu tahay curadka guriga, wiilna aad adigu tahay, hal gabara oo keliya ay kaa weyn tahay, wiilkayga waxaa la rabaa adiga booska aabbaha inaad buuxisid. Markaa Qaasim waa uu yaabay. Hooyo, sidee? Waxay tiri, dhegayso, eedooyinka iyo adeerada way shaqaystaan, haddaad rabtid ayaga ayaad u tegi kartaa, waxaad dhihi kartaa shaqo isiiya, ama waxaad dhihi kartaa eedayaal iyo adeerayaal, maadaamuu aabba dhintay, annagu hadda cidna biisho ma haysano, wax isugu kahaysoo dardara oo na biila. Qaasim hadalkii hooyadii ayuu qaatay, wuu soo tegey, eedooyinkiisii adeeradii buu u tegey. Wuxuu yidhi, laba midkood, ama shaqo isiiyo meel shaqo igeeya, ama guriga maadaamuu aabba ka baxay uusan gurigu haysan cid biisha, guriga soo biila oo wax isu kahaysoo dardara. Laakiin ayagu waxay ugu jawaabeen, annagaa teena la yaaban, maxaa idinka waxayna siinaa? Shaqo meelaan inaga geynana ama adiga aan kaa geyno ma garanayno. Qaasim markay sidaa ku dhaheen, Qaasim wuxuu sameeyuu garan waayey. Xaalku aad buu uga xumaaday. Hadda Qaasim keliya waxa u bannaan inuu shaqaysto. Hooyadii ayuu ku laabtay, wuxuu ku yidhi, hooyo, eedaya adeerayaal way diideen inay shaqo igeeyaan, sidoo kalena inay lacag suuka ay soo dardaraan oona biilaan. Hooyadii ayaa tiri, haddaba wiilkaygiiyow, arrinka guriga adiga ayay kugu soo baxsatay, adiga ayaa lagaa rabaa gurigan sidii aad dhaqaale usoo gelin lahayd.
Qaasim markaa wuxuu go'aansaday waxbarashadii uu dhiganayay wakhtigaa inuu iskaga tago. Wuxuu go'aansaday inuu bal xaal raadiyo uu ku shaqeeyo. Wuxuu soo xasuustay shirkaddii uu aabbihii ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi aabbihii maadaamuu shirkadda guryo u dhisayey, dee lacag magdhowa waa inay siisaa, ama maadaamuu iyaga ruuxooda meeshoodii uu ku dhintay. Shirkaddii ayuu tegay, wuxuu yidhi magdhow ayaan u baahnahay maadaama aabbihii uu dhintay, idinka uu shaqo inii hayo. Waxay ku dhahdeen waxaan ku sheegnaa haa, aabbaha guriga ayuu dhisayey, lacag maalinle ayuu qaadanayay, annaga wax xaquuqa uu nagu leeyahay ma jirto, waayo shaqaale rasmi ah annaga nooma ahayn. Se darteed aabbaha wax magdhow nagu leeyahay adeerow ma jirto. Qaasim markii sidaa lagu yidhi, dee lacagtuu shirkadda ka rajaynaya wuxuu islahaa xoobaa shirkadda magdhowa ka soo qaado, kadibna ganacsi waxyaalaha ku furfuro ama qoyska yacni ku gacan qabo. Laakiin lacagtaas wuu ka soo waayey oo shirkadda waxay tiri aabbaha wax xaquuquu nagu leeyahay ma jirto. Qaasim wuu iskaga soo tegey. Qaasim markaa wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Waxa uu bilaabay shaqadii aabihiis oo kale inuu qabto, dhismayaasha inuu ka shaqeeyo. Marka waxa uu ka helayay lacag maalinle ah oo aad u yar, isagoo shaqo adag qabanaya, dhagaxuunta qaadqaadaya, biyaha qaadaya. Laakiin sidaasay tahay lacagtaa yar uu ka helo isagii qoyskiisa anfacaadkooda maalinlaha ah way ku filneed. Sidaa darteed Qaasim shaqadaa wuu iskaga tegey. Waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo shaqada faaradda, inuu alwaaxyada sameeyo, miisaska, sariiraha, waxyaalaha uu sameeyo. Sidaa darteed shaqadaas siduu u waday xirfad ayuu ka helay. Waxa uu bartay sida kuraasta loo sameeyo, sariiraha loo sameeyo. Marba mar ka dambaysa xirfadda ayaa u siyaadaysay. Waxaana uu qaadanayay bishii lacag gaaraysa 400 oo dirham oo lacagta Marookiyaanka ah. Lacagtaasi lacag fiican ayay ahayd, laakiin maadaama Qaasim qoys ay ku tiirsan yihiin oo qoys biilayo, lacagtaasi wax saasa ma aysan hayn, lacag aad u yar ayay ahayd, laakiin biilka qoyskiisa way ku filneed. Qaasim wakhtigaa wuxuu biilayey walaalihiis. Qaasim waxaa la dhashay laba wiil iyo gabadh. Gabadhaas waxay jirtay 20 sano. Qaasim waxay ka weyneed 5 sano. Ayada ayaa ahayd curadda guriga. Qaasim lacagaha uu shaqaysan jiray qaarna qoyskiisa ayuu ku biili jiray, qaarna meel ayuu dhigan jiray, wuu urursan jiray. Markay lacagihii u urureen ayuu wuxuu go'aansaday inuu furto meel meeshaasoo kale ah. Wuxuu is yidhi meeshaas sanado badan ayaa ka shaqaynaysee, bal haddaba waqtigeed lacagtaada tijaabin laheed. Waxa uu bilaabay dukaan yar inuu furto oo kuraasta, miisaska, waxyaalaha intuu ku sameeyo dadka uu kaga iibiyo. Bilba bisha kale ayay u dhiibaysay ilaa dukaankii ay dadkii ku soo xoomeen, ka heleen wiilkan Qaasim qaabka kuraasta u sameeyo, miisaska, sariiraha. Dukaankii wuu ku filnaan waayey Qaasim. Waxa uu sii furtay dukaan kale oo aad u weyn markuu lacago badan helay. Dukaankaasina yacni dadkii waa kusoo xoomay ilaa uu Qaasim samaystay dukaanka ugu weyn gobolkiisa, kaas oo lagu sameeyo miisaska, kuraasta iyo sidoo kale qalabka guryaha lagu dhisto. Qaasim wakhtigaa shirkado badan ayaa kusoo xirmay, la shaqaysan jiray. Nin wuxuu noqday aad loo yaqaano dhanka ganacsigana, maalinba maalinta ka dambaysa ganacsigiisa kor ayuu usii kacayay. Qaasim dukaankii lacago badan markuu ka shaqeeyey, dukaano kale ayuu sii furay ilaa ganacsigiisa uu kor u kacay. Qaasim waxa uu jeclaaday dukaanka uu ku shaqaynayo mar walba inuu dhulka la wareego oo dukaanka iibsado. Sababtaa wuxuu is yidhi beri ka maalin dukaankan haddii horumar saa'ida uu sii sameeyo, dadka dukaankan iskale way ku imaanayaan, way kaa saarayaan, kadibna alaabta iyagaa keensanayaba, ganacsigaagina sidaa ayuu dhulku gelayaa. Marka taas ayuu Qaasim ka fakeray, caqligiisa aad buu u shaqaynayay wiilku. Dukaanka wuuba iibsanayeyba, dukaanka iyo meeshaba isagaa la wareegayay si uu dhulka u yeesho, beri ka maalinna aysan jirin dee qof awood leh oo ka saara waxa maadaamuu isagu leeyahay. Marka dukaan kasta uu samaysto uu furto sida ayuu samaynayay. Qaasim lacago badan ayuu halkaa ka helay ilaa ugu dambayn muddada dhaqaalihiisa aad u siyaaday, kadibna guri weyn ayuu u iibiyey walaalihiis. Isaga ayaa booska aabihii u buuxiyey, kadibna guriga ayuu usoo raray. Markii hore guri yar oo iska kira ah ayay ku jireen, laakiin hadda guri aad u weyn ayuu u iibiyey. Guriga ayuu keenay, mid kastoo walaalihiis ka mid ahna qol ayuu yeeshay. Wiil walba qol, gabadhina qol, isagoo qol u gaar ah, hooyada qol u gaar ah. Gurigii waxa uu noqday guri iyaga dhan kaafiya, xataa marti hadday timaado ay dejin karaan. Markii horena waxay ku jireen guri yar oo ayaga ayaa ciriiri isku ahaa, xataa hadday marti u timaado meelay seexiyaan ma aysan heli jirin. Qaasim markaa walaashiis waxbarashada way ka tagtay oo waxbarashadii ayay joojisay, halka labadii wiil ee ka yaraa ay waxbarashada jeclaadeen.
Qaasim labadii wiil markuu arkay inay waxbarashada xoogga saarayaan, wuxuu yidhi sharaftayda iyo samcaddayda ayaa kor u qaadaysaan, idinka lacagaha ka welwelinina, aniga ayaa lacag allaale lacagtaad u baahan tihiin ina siinaya, waxbarashadiina xoojiya. Waayahay ayay ku dhaheen. Walaalkood hadalkoodii ayay qaateen, waxbarashadoodii ayay aad ugu dadaaleen, ilaa waxbarashadii qaybta koowaad ee jaamacadda ay ka dhammeeyeen, bachelor degreegii markii ay ka dhammeeyeen, walaalkood wuxuu yidhi dhegaysta, waa inaad Jarmalka tagtaan, halkaa waa inaad sharciya ka qaadataan, baasaboor aad ka samaysataan, ma ahan halka inaad sii joogtaan. Markaas ayay dheheen walaal, Jarmal inaad tagtid lacago fara badan ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi waxba ha walwalina, aniga ayaa ina kharash garaynaya, aniga ayaa lacagtaa bixinaya, idinku xaggan iskaga taga, Jarmalka taga, waxbarashadiina ka sii wata, sharciga qaata, ka shaqeeya halkaa, maal badan halkaa waa inuu inaga soo galaa. Waayahay bay dhaheen. Walaalihii wuu diray, dalka dibaddiisa ayuu walaalihii geeyey. Qaasim nin dadaal badan ayuu ahaa. Waqtigaa Qaasim da'diisu waxay gaartay 35 sano ayuu cimrigiisu gaaray. Ilaa waqtigaa xaas ma leh, caruur ma leh, guur kuma fakarayo. Way yaabtay walaashiis ka weyneed ay aragtay, way yaabtay. Waxay ku tiri walaalow, waa maxay mawduucan aad ku sugan tahay? Qaasimna intuu walaalihiis korinayey oo iyaga ka warhayay, kabtooda iyo karintoodaba uu siinayey, noloshiisa wuu ilaawayba inuu isagu mustaqbal leeyahay, inuu u baahan yahay inuu guursado, inuu caruur dhalo. Waxaa niyaddiisa uu ka saaray. Booskaas waxa uu gashay walaalihiis. Waxaadba u malaynaysaa maalka iyo hantidaba inuu walaalihiis dartii u shaqaynayo. Sidaasay tahay walaashii ayaa u timi, waxay tiri walaalo i dhegayso, cimrigaagu waa uu weynaaday, 35 sano ayaad gaartay, waa inaad guursataa. Anigii kaa yara ayaa guursaday, caruur leh. Markaa Qaasim intuu indhaha taagtaagay ayuu yidhi walaashay i dhegayso, qof ilaa hadda iqanciyey lama kulmin. Waxay tiri walaalo i dhegayso, xilligan qancin iyo qancin darra ma jirto bay tiri, da'daadu way socotaa, waad sii tegaysaa, ma adoo 60 jira rabtaa carruur inaad dhashid, waxaas kaa yeeli maayo bay tiri walaalo, waa inaad guursataa. Wuxuu yidhi waaye haye, gabarh xaggee ka keenaa? Waxay tiri gabar anigaa kuu haya, gabar kugu habboon anigaa garanaya. Wuxuu yidhi waa gabadhee? Waxay tiri waa Fadxiya, waa gabadha adeerkaa dhalay, gabadhaas ayaa kugu soo baxaysa, waa gabar akhlaaq leh, waad garanaysaa, ilma adeer ayaa tihiin. Qaasim markuu Fadxiye maqlay 180 digrii ayuu iswareejiyey. Fadxiye waxay ahayd gabar qurux badan, akhlaaq leh, wanaagsan, wax barato, aqoon-yahanad ah, nolosheeda aanan khalad samayn. Qaasim markaa xoobaa Farxiye wuu ka yara helay, laakiin sidaasay tahay qalbigiisa kuma soo dhacayo inuu Fadxiye guursado. Wuxuu yidhi gabadhaas maaragta ahaa waa gabar in adeertay ah, marka aniga ma rabo inaan faamiliga ku hoos noqdo. May bay tiri walaalkaygii, waxaa ka bax, gabadhaas ha ka xishoonin, waa inaad guursataa, ayada ayaa kugu soo baxaysaa. Wiilal badan oo gobolkan jooga gabadha ayay haminayaan inay guursadaan, gabadhu waa gabar qurux badan, marka intaan lagaa dafin gabadha daahane hortii dafanaa jooge, gabadha waa inaad ku yaacdaa oo aad guursataa. Markaa buu yidhi idhegayso walaalay, aniga xaafadda see u tagaa adeerkay? Qaasim nin xishood badan ayuu ahaa oo aan adeerkay ugu dhahaa adeer gabadhaada ayaan u baahnahay, soo xoogaa ceeb ma ahan gabar walaashay oo kale ah. Waxay tiri waxaas ka bax, aniga ayaa ku raacaya. Adeer waan wacaynaa caawa, waxaan dhehaynaa adeer dhankaaga ayaan cashada u imaanaynaa. Waayahay buu yidhi. Adeerkeed ayay wacday, waxay ku tiri adeer caawa waan kuu soo soconaayo, arrimo ayaan rabnaa inaan ka wada hadalno, dhankaaga ayaan cashada u imaanaynaa. Waayahay buu yidhi, casho ayaan inii diyaarinaya, imaada. Qaasim iyo walaashii way isa soo raaceen. Markii la gaaray xilliga cashada gurigii ayay tageen, kadibna waa la sheekaystay, waa la wada hadlay. Markii sheekada xoobaa isaga dhammaatay, Qaasim waxaa la rabaa dee inuu dhaho adeer gabadhan Fadxiye ah ayaan doonaya. Miskiinkii Qaasim ahaa shibta ayuu u baxay, afkiisa hal kelmad way ka soo bixi weyday. Walaashii ayaa ku tiri walaal hadal de, maxaa kugu dhacay? U sheeg adeer waxaad doonaysay. Indhaha ayuu bigbi ka siiyey xishood, wuxuu dhaho ma garanayo. Gabadhi Fadxiye ahayd way joogtaa, waa gabar qurux badan, wuu arkaa, laakiin Qaasim ma awoodo inuu hadlo, xoobaa wuu yaro xishoonayaa. Adeerkaa maa kelmadaha ku dhihi kartaa ayuu is yiri. Walaashii ayaa ku tiri walaal hadal, maxaa kugu dhacay? Laakiin Qaasim inuu istaago ayuu damcay oo baxo, laakiin walaashii ayaa tiri fariiso. Markaas indhuhu taagtaagay, kadibna wuu fariistay. Walaashii ayaa u hadashay oo tiri dhegayso adeer, annagu waxa caawa kugu nimi oo aan cashada aan kugu niri waan kuu imaanaynaa, waxa weeyaan walaalkay waxa uu rabaa Qaasim inuu gabadhaada Fadxiyo uu guursado, gabadhaada Fadxiyo ayaana kaa soo doonanay. Markii hadalka adeerkii lagu yidhi, Qaasim ayaa le Qaasim maxaad la hadli weyday?
Ma intaasaad ka xishoonaysay? Wiilkaygii dhegayso, gabadhayda waa la iga soo doontay, buu adeerkii yidhi, ninbaa iga soo doontay, laakiin ninkaa ku dari maayo adiga oo jooga. Qaasim oo aan ku ogay inaad tahay nin xitraam badan, nin sharaf badan. Qaasim waa nin xishood badan, aad u sharaf badan oo dadku xushmeeyaan. Sidaasay tahayna dee lacagtii buu hayaa. Ninku hadduu lacag hayo dee waxba kama maqnaa, sharaftu way joogtaa hadday mar lacag joogto. Laakiin sidaasay tahay qof degan buu ahaa. Markaa ayuu wuxuu yidhi Qaasim, waa yahay, arrinka guurka waan ka soo tashanayaa, walaashay ayaan kala soo hadlaya. Haye buu yidhi adeerkii Qaasim, waa soo daahin, waqtigii ugu dhow igu soo jawaab celi. Waayahay buu yidhi Qaasim. Qaasim walaashii ayuu wuxuu ku yidhi markay bannaanka u baxeen, walaalay dhegayso, aniga gabadhan jecel uma qabo, gabadhan hadda iska guursado ama hadhow jecel ka waaya. Walaasha ayaa ku tiri, dhegayso, waa maxay jecelka ka sheekeynaysid? Jacaylka laguu sheegaya guurka kadib buu yimaadaa. Markaa gabadha guursatid kadib baad caashiq u qaadaysaa, marka ayaa jeclaanaysaa. Hadda jecel waxaa eegin nin 35 sano jiraa tahay, ilaa hadda aadan guursan, indhaha isku qabso, gabadha gal oo guurso. Qaasim wuxuu yidhi, ma iga hubtaa? Haa bay tiri, waa kaa hubaa, jacaylku gadaal ayuu ka imaanayaa. Fadxiyana waa gabadha wanaagsan, quruxda badan, ragga badan rajaynayaan. Adoogeed uu gabadhaas kaaga reebay nin kale isagoo soo doontay, adiga maadaamuu adeerkuu yahay, maadaamuu garanayo wanaagaaga, maadaamuu garanayo inaad Qaasim tahay, waa kaa kugu daraya. Marka gabadhaas sidaas dhan lagugu ixtiraamayo, lagugu sharfay, in lagugu daro hadiidan. Qaasim ayaa yidhi, waayahi, waa ogolahay. Maalinta kale markii la gaaray, Qaasim gabadha ayuu soo doontay, kadibna gabadha ayaa lagu daray. Subaxii meherkii baa la qabtay, habeenkana arooskii ayaa la galay, maalinta kalena dee gurigiisa la joogay. Waqtigaa Qaasim waxa uu leeyahay guryo fara badan, ganacsiyo ayuu leeyahay, dhaqaalihiisu waa kor, kharash ka walwali maayo, guri ka walwali maayo, hanti ayuu haystaa. Qaasim markaa subaxii ayuu soo kici jiray, quraacdii oo u diyaara loo sameeyey, dharkii oo loo hagaajiyey oo loo dhaqay, loo bigaareeyey, meel xaggana loo dhigay ayuu soo kacayey. Qaasim nolosha quruxda badan ayuu subax kasta la kulmayey, laakiin gabadha dhaqankeedu wuu wanaagsanaa, si wanaagsan bay ula dhaqmaysay. Qaasim laakiin jeceyl ayuu rabaa, jeceyl inuu arko. Jeceylkii guurka ka dambeeyey wuu arki waaye. Gabadhi bil, 2 bilood, 3 bilood ayay wada noolaayeen, laakiin wax jeceyla markuu waayey, gabadhiina ay si wanaagsan ula dhaqmi jirtay, walaashii ayuu maalinta dambe u tegay. Wuxuu yidhi, walaalay i dhegayso, gabadhan aniga wax jeceela kama hayo, 3 bilood ayaan qabaa, ilaa haddana gabadhan ma jeclaanayo. Walaasha ayaa ku tiri, walaalo degdega dhaaf, jacaylku degdeg kuma yimaado, waxaa dhici karta 5 sano kadib inuu yimaado, caruur ayaad yeelan doontaan, waalid baad noqon doontaan, waad is ixtiraami doontaan sida hadda isku ixtiraamtaan si ka daran, waad isjeclaan doontaan. Almuhiim ha degdegin bay ku tiri. Waayahay buu yidhi Qaasim. Gabadhii ayuu iskala joogay, caruur bay u dhashay, 3 sano ayaa guurkoodii ka soo wareegtay, laakiin Qaasim qalbigiisa gabadha inuu jeceyl u qaado wuu aqbali waaye. Qaasim, see baan u jeclaan waaye? Maxay arrinkan ku dhacday ayuu yidhi. Aniga man xanuusnahay, maa bukanahay, maa sixranahay? Gabadhan sidan u wanaagsan, caruurtayda hooyadood ah, ilaa hadda wax jeceyl uma qaadayo. Sidaa darteed maalin maalimaha ka mid ah Qaasim waa uu soo tegay, magaalo kale ayuu soo aaday si uu halkaa jawiga ugu dejisto oo ayaamo u soo joogo. Laakiin halkaa markuu tegay, mid ka mid ah saaxiibadiisa hore ee iskuulka isla dhiganayeen, wakhtiguu iskuulka ka baxayay ayay halkaa isku arkeen, way wada kulmeen. Almuhiim nolosha ayay ka wada sheekaysteen. Saaxiibkaa markay wada hadleen, wuxuu u sheegay isaga in uu saddex gabdhood ay soo kala tageen, midda koowaad guursaday ay kala tageen, mid labaad, mid saddexaad, saddexdaa gabdhoodna aysan wax caruura ah aysan u dhalin, haddana nolosha kelinimada uu ku nool yahay, noloshaasna uu ku faraxsan yahay. Wuxuu ku yidhi, saaxiibow i dhegayso, dumarku yacni lacagtaada uunbay kugu raacayaan, lacagtaada ayay kugu guursanayaan, yaysan ku mashquulin, jacayl iyo waxaasi wax ka jira ma jiraan, wakhtigaaga ha ku lumin, aduu shaqadaada iyo howlahaaga iska raaco, noloshaada iska raaxayso. Qaasim, wallaahi waa runtaa, lacagtaada ayay kugula joogayaan, aniga hadda mid baan qabaa, laakiin wax jeceela maba dareemayo. Saaxiibow iska dhaaf waxaas buu yidhi. Ka waran haddii aan saaxiibadaadii kale ee iskuulka qaar ka mida ah ayaa jooga, haddii aan qaarkaa u tagno, meel ayaa noo karaysan, wakhtiga damaashaadka halkaasaa isugu nimaanaa, halkaasaa ku damaashaadnaa, gabdho ayaan keensannaa, sharaab ayaan ku cabnaa, ee ka waran halkaa haddii aan tagno aan soo jeedno? Waayahay buu yidhi. Qaasim way soo kaxeeyeen. Almuhiim Qaasim saaxiibkii markuu soo raacay meeshii ay yimaadeen, Qaasim wuu yaabay. Meesha xashiishad baa taalla, khamri fara badan baa yaalla, yaab baa ka soo haray. Meesha makalaaba mise waa guriga u koraysano halkaas ay waqti ku qaataan oo ku baashaalaan? Laakiin dee baashaalkooda baashaal khaldan ah, baashaal maandooriye la isticmaalayo. Qaasim ayay ku dhaheen, Qaasimow soo dhowow saaxiib, halkani waa halkaagii, waa meeshii aad waqtiga ku qaadan lahayd, waa meeshii aad madaxa ku dejisan lahayd. Qaasim indhuhu taagtaagaya, war waa maxay meeshan aad sheegaysaan? Aniga meeshan uma bogin, ma rabo meeshan, sababtoo ah meeshan waxa yaalla wax wanaagsan ma ahan, waa xaaraan, ayuu yidhi. Maya Qaasim, khamrigan tijaabi. Qaasim, aa aniga waxaan farayga ma gelinayo. Laakiin gabar ayaa la soo fadhiisatay. Gabadhii ayaa tiri, soo dhowow. Gabadhaas wuxuu arkay gabar qurux badan inay tahay. Cabaar ayay la sheekaysatay, garabka ayay gacanta ka saartay. Markaa Qaasim wuu naxay, indhaha ayuu taagtaagay. Wuxuu yidhi, gabaray dhegayso, aniga xaasi carruur ayaa leeyahay ee iga fogow. Wuxuu ku tiri, dhegayso, ragga meesha joogaba xaasi carruur ayay leeyihiin. Haddana iyadoo saas tahay ayay xaggan waxay u yimaadeen jawiga inay ku beddeshaan, wakhtigooda ku qaataan ayay u yimaadeen. Adigana jawiga beddelo. Markaa gabadha magaceeda Naani ayaa la dhahaa. Markay cabaar la hadashay gabadhii, la sheekaysatay, sharaab ayay usoo shubtay khamri ah. Wuxuu yidhi, khamrigaas waa iga xaaraan, iga fogey. May bay tiri, dhadhami, hoo kooba kan qaado. Markaa shayaadiin soo dhex gashid dhibkeeda ayay leedahay. Waxaadan yacni aadan jeclayn, aadan isticmaali jirin ayay kugu khasbayaan, kadibna waxaa noqonaysaa waxaa wax isticmaalaa. Marka mar haddaad aragtay shakhsiyaasha aad ag joogtid inay xun yihiin, meesha waa inaad iskaga tagtaa. Laakiin Qaasim halkuu iskaga tegi lahaa, siday ugu dhadhowaanaysay, ugu qancinaysay, ayay koob khamrigaa siisay. Khamriga ayuu cabbay. Markuu khamriga cabbay, mid ka mid ah qolalka ayay wada galeen. Habeenkii halka ayay sidii nin iyo xaaska u wada dhaqmayeen oo habeenkii dhan seexdeen, ayagoo marna sharaab cabbaya, marna waqtigooda wada qaadanaya. Markaa muddo bil ah ayuu Qaasim gabadha ag joogay. Gabadhaas ayuu sidii xaaskiisii ula joogay. Ninkii reerka iyo xaaska lahaa aawe, nolol kale ayuu iska galayba. Dhowr beri ayuu islahaa meeshaa joog, laakiin bil ayay ku qaadatay. Markuu muddo bil ah halkaa fadhiyey ayuu gabadhii wuxuu ku yidhi, idhegayso gabaray, aniga halkan ma joogayo, waan kaa tegayaa, qoyskayga reerkayga ayaa isugaya, howlo badan ayaa isugaya. Gabadhii ayaa tiri, ma sidan ayay igaga tegaysaa Qaasimow? Qaasim baa yidhi, sababa? Waxay tiri, horta istaji. Subax bay ahayd maalintaa, qaxwo ayay u keentay, cunto ayay duhurka u samaysay. Waxay tiri, idhegayso, aniga horta shakhsi aan ilaawi kara ma tihid, sababtoo waxaa tahay shakhsi si fiican ila dhaqmay, ixtiraamay, laakiin dadka kale ima ixtiraamaan. Aniga magaalada waxaa kasoo jeedaa Buurkan la dhaho. Maalin maalimaha ka mid ah wiil dhalinyaro ayaan isbaranay, bay tiri. Haddii aan qisadayda kaaga sheekeeyo, adiga ayaa la yaabi doona. Wiilkaa dhalinyarada ah guur ayuu iga ballan qaaday, kadibna waxaan isiri wuu ku guursanayaa, wuu iga faa'iidaystay, kadibna wuu iga tegay. Marka arrinkaa walaalkii ayaa ogaaday. Walaalkii waa mid aad u carab badan, anigaba kow inuu iga siiyo ayuu damcay. Markaa ayaa Qaasim wuxuu ku yidhi, aaw waalidiinta? Waxay tiri, aabbihii waa uu dhintay, hooyadiina waa maskiin oo isaga igama celin karto. Marka walaalkii caradiisa oo badan dartii ayaan xaggaa uga soo tegay. Marka aniga waxaa la degay reer aanan rajaynayn inaan la sii joogo, yacni reer i dhibay, reer aan ku qanacsanayn. Marka aniga waxaan go'aansan inaan meel keligay dego, aan shaqaysto. Laakiin sidaasay tahay, mararka qaarkood lacag ayaan helayaa, mararka qaarkood waan weynayaa. Walaalkay hadduu ogaado xaalka aan ku suganahay, aniga waxaa laga yaaba kow inuu igaga siiyo, laakiin aniga waxaan rabaa karaamadeeda inaan soo ceshto, inaan ishagaajiyo, wadcigayga inaan habeeyo. Laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay waa dhaqaalo la'aan. Adigana waxaa tahay qofka ugu horreeyey aan ixtiraam ka dareemo. Ragga kale aan soo shukaansaday, aan la soo kulmay, ixtiraam kama dareemin. Qaasim wuu yaabay. Gabadhii markuu arkay inay qisadeeda uga warrantay, gabadh waa gabarh qurux badan, wuu ka naxay. Wuxuu yidhi, gabadh waa gabarh maskiin ah. Qaasim markaa aad buu u farxay. Waa markii ugu horreysay, buu yidhi, aan dareemo jacayl. Waa markii ugu horreysay aan gabadhan si saa'ida uga naxayo, qalbigayguna uga walwalayo. Gabadhii ayuu ku yidhi, bishaarayso, waxaad rabtid waad helaysaa, meelaad degtid aniga ayaa kuu kiraynaya, aniga ayaa biil iyo masruuf ku siinaya, waxba ha ka baqin, bay tiri. Waayahay, buu yidhi. Qaasim wuu soo tegey, guryaha meesha ku yaalla gobolka ayuu egeegay, guri fiicanoo weyn ayuu gabadha u kireeyey. Kadibna gurigaa wuxuu yidhi, adiga waa inaad degtaa. Waayahay, bay tiri. Guriga ayuu usoo raray, halka ayuu dejiyey, halka ayuu la joogay, sida xaaskiisoo kalena uu iskala noolaa. Dadku waxay u malaynayeen xaafadda uu degay jaarkeeda ah in uu gabadha uu qabo ayuu u malaynayay jaarka xaafaddaasi. Sida darteeda Qaasim.
Arrinka gabadhaas inay isjecel yihiin cidna uma sheegin, inuu xataa jecel ka dhexeeyo cidna ma ogeyn. Gabadha da'deeda 40 sano jir ayay ahayd, nafteeda mas'uulka ah, yacni qof aad u weyn ayay ahayd. Saa darteed Qaasim waa uu soo tegey, waxa uu yimi xaaskiisa Fadxiya, ayada ayuu la joogay maadaama waqti badan ka maqnaa. Xaaskiisa quraacdii ayay u hagaajinaysay, dharka ayay u diyaarinaysay, subaxdii quraacdii hordhigaysay, shaaxiyo diyaar ah. Laakiin isaga gabadha si yasitaana ayuu ula dhaqmay, waxba uma arkeen. Naani ayuu mar kasta jeclaa inuu la kulmo. Gabadha kalena isaga hadalkiisa hadal ma soo dulsaareen, amarkiisa ayay qaadanaysay. Markaasuu waxaa Qaasim qolkiisa ayuu galay, garka ayuu hagaajistay, timaha, dharkii ugu quruxda badnaa ayuu xirtay. Kadibna siduu u socday wuxuu u tegay Naani. Naani ayaa waxay ku tiri, dhegeyso Qaasimow, aniga furaashyada noocana kama helo, sariir ayaan jeclahay. Qaasim baa yidhi, ha welwelin, wax allaale waxaad rabta anigaa kuu iibinaya. Waayahay bay tiri, suuqa ina geey. Suuqa ayuu u kaxeeyey, sariirtii ugu qaalisanaa ayay soo qaadatay, furaashka ugu qaalisanaa, alaabtii ugu qaalisaneed ayay soo wada qaadatay, mukeyf ayay soo iibsatay, guriga ayay ku xiratay. Marka ayay Qaasim wuxuu ku tiri, Qaasimow i dhegeyso, aniga gaari ayaan u baahnahay. Qaasim baa yidhi, ha welwelin, waan kuu soo iibinayaa. Markiiba gaari yar oo kuwa raaxada ah ayuu u soo iibiyey si ay magaalada ugu warwareegto, hadday wax u baahatana ugu soo qabsato. Sidaa darteed Qaasim wuu ka soo tegey, gurigiisa ayuu yimi, shandadiisii, dharkiisii, alaabtiisa ayuu gurtay. Kadibna isagoo guriga kasii baxaya ayaa xaaskiisii carruurtiisa wuxuu ku dhaheen, xaggee ayaad aadaysaa? Marka ayuu yidhi, aniga saaxiibada ayaan rabaa inaan la dego, haddii aad ii baahataan oo aad rajaynaysaan inaad wejigayga aragtaan, meesha shaqada uun oo inaad iigu timaadaan. Qaasim markaa waa uu soo tegey. Xaggee ayuu saaxiibadii ka aadayaa? Waxa uu rabaa inuu u tago dee gabadhaa kale uu la joogo, sababtoo gabadhaa kale ayuu dhankeeda jecel ka dareemayaa. Gabadhii kale dhankeedii ayuu soo aaday, ayada ayuu la joogay, agteeda ayuu ku faraxsanaa, cuntada ayay u diyaarinaysay. Sidii nin iyo xaaskiisa oo kale ayaad moodaa sida u dhaqmayaan, inay isqabaan ayaad moodaa, wax walbe way ka qaadanaysa ayadu. Markaa Qaasim wuxuu is yidhi, noloshan xoobaa waa laga qurxoon yahay, wax wanaagsan adigay gabadha inaad isguursataan. Gabadhii ayuu wuxuu ku yidhi, idhegayso Naaniyey, aniga waxaan rabaa mustaqbal inaan kula yeesho, inaan ku guursado ayaan rabaa. Waxay tiri, idhegayso, guurkaaga amba waan rajaynayaa, laakiin haddii aan gobolkaygii tago, guurkeenna aan shaacino, la ogaado, walaalkii ayaa xanaaqaya, wuu i arkayaa, qoorta ayuu iga jarayaa, waayo ciil ayuu ii qabaa. Adiga maad rabtaa walaalkay in uu idilo oo qoorta iga jaro, mise waxaad rabtaa inaad difaacdid? Wuxuu yidhi, inaan ku difaaco. Waxay tiri, haddaba saan rabo waa inaad yeeshaa. Sidee buu yidhi. Waxay tiri, guurkaan isguursanayno wuxuu noqonayaa guur qarsoon, guuraan cidna ogeyn ayuu noqonayaa. Waayahay ayuu yidhi. Markaa wuu ka yeelay. Qaasim maalintaa shaqadiisa ayuu aaday. Markuu shaqadii ka yimi, guriga ayuu codad ka maqlay. Guriga markuu gudaha usoo galay, wuxuu arkay Naani iyo saddex nin oo guriga jooga. Saddexdaa nin, nin ka mid ah waa shiikh, labada kalena waa makhaartiyadii. Markaa Qaasim ayaa wuxuu ku tiri, Qaasimow, shiikhan ayaa isku kaaya meherinaya, waan isguursanaynaa. Qaasim markuu arrinkaa maqlay aad buu u farxay, farxad daran weliba, sababtaa waa arrinkuu sugayey. Kadibna gabadhii ayuu sidaa ku guursaday, nin ayay u geysay, warqad sharci ayaan qoranaa bay tiri. Warqaddii ayay qorteen. Qaasim farxada waqtigan gabadhii xaaskiisii ayay sidaa ku noqotay. Markan xaalku sidii hore wuu ka duwan yahay. Markii hore iyadoonan xaaskiisa ahayn ayay waxyaalo badan ka urursatay. Bal ka warrama markana xaaskiisa noqotay, maxaad ka filanaysaan? Marka ninkii Qaasim ahaa maalintii dambe ayay wax ku tiri, Qaasim ay dhegeyso, lacagtaada waa inaad aniga igu urursataa, waa inaad aniga ii keentaa. Qaasim markii hore xaaskiisa, yacni gabadha ilma adeerta ahaayeen Fadxi, ayuu lacagta ku urursan jiray. Ayaduna gabar wanaagsan ayay ahayd, lacagta u dhibo biilka mooyaane inta kale bangiga ayay ku shubi jirtay oo wuu ururin jirtay, maadaamay gabar aqoon leh, wanaagsan oo degan ahayd. Sidaasay tahay, Qaasim Fadxiye lacagta ku urursan jiray wuu joojiyey. Wuxuu bilaabay gabadhan oo kale uu jecel yahay Naani inuu lacagta ku urursado. Sidoo kale Farxiye waxaa soo gaaray inuu Qaasim gabar kale xiriir la leeyahay. Marka Farxiye way xanaaqday, sababtaa waa dumar, way gubanaysaa, dadka dhan ayaa masiirka ka siman, ayaduna way maseertay, way hinaastay. Qaasim ayay waxay ku tiri, Qaasimow, waa maxay waxyaalaha lagaa sheegsheegayo? Ayadoo weliba si degan ula hadlaysa. Markaa Qaasim baa yidhi, dhegeyso, aniga war badan ha igu soo celin, haddii warka igu badisid waa tegaysaa oo waan ku furayaa, warqadaada ayaan ku siinayaa. Way naxday, war ma anigoo xaaskaagiya Ma anigoo carruurtaada hooyadood ah? Ma anigoo marna ina adeertaa ah oo aad walaalkay tahay? Wuxuu yidhi waxaa ka bax adeer, istaji. Markaa isaguu soo tegey, Naani ayuu u tegey. Naani ayuu u sheegay xaaskiisii isaga khilaafaadka dhex maray. Marka ayuu wuxuu ku tahay, adeer, waxaan kuu sheegay haa, aniga soo ima jeclid? Haa. Maxaa guriga kugu jooga? Iskaba furba, taas kuguma habboona. Qof waxaa rabaa qalbiga kuu dejinaya, si wanaagsan kula hadlaya, ku ixtiraamaya, anigoo kale ah. Marka taa inaa furtid weeye. Ninkii Qaasim ahaa ilaa waa la borogaraamiyey, isagoo aan jixinjixin ayuu walaashii u tagay. Wuxuu ku yidhi, walaal dhegeyso, gabadha waan soo furaya. Walaashii way yaabtay. War gabadhu maxay kugu samaysay? May, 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 buuqeeda ayaa batay, waan furaya. War walaalo istaji. Orod buu kusoo baxay. Wuxuu yidhi, gabadha dhegeyso, saacadda laga bilaabo waad iga furan tahay, aniga xaaskaygii ma tihid. Gabadhii waxay bilowday Fadxiye ahayd inay iska oydo. Waxay samaysay garan weyday, sababtoo ninkeeda sabab uu ku furay maba jirtaba, yacni sabab taalla meesha ma jirto. Waxay tiri, xiriir maad leedahay? Maxaa afaaraha ku gashay, buu yidhi. Kadibna buuq buu ku furay. Hadalladii dadka ka maqasho uun bayadu weydiisay, laakiin waa lagu soo boorogaraamiyey. Sidaa ayuu gabadhi ku furay. Gabadhi marka uu furay, Qaasim noloshiisa ayuu iska watay, xaaskiisa kale Naani ayuu iskala joogay. Maalin maalimaha ka mid ah, Qaasim oo guriga kusoo noqday ayaa xaafadda wuxuu ka maqlay codad rag iyo dumar qoslaya. Markuu xaafadda gudaha usoo galay, wuxuu arkay nin meesha fadhiya, sidoo kale islaan weyn oo meesha fadhida, xaaskiisa oo fadhida oo qoslaysa. Markaas ayuu yidhi, yaa weeye dada kan? Waxay tiri, dhegayso, kan waa walaalkay, tanina waa hooyaday. Markii hore waan isku dhacsaneen, markii aan u sheegay inaan aniga guursaday oo aan reer samaystay, ayagu aad bay u farxeen. Marka sidaa darteed aniga khaladka aan galay markii hore igu haysteen way cafiyeen oo waan heshiinay. Qaasim baa yidhi, waa si fiican. Qaasim qoyskii buu la fadhiistay, wuu la sheekaystay. Wuxuu sheegay aabihiis inuu dhintay, walaalihiis uu safar u diray Jarmalka ay joogaan, arrimahaasoo dhan ayuu uga warramay. Kadibna gabadh naaniheed ayaa tiri, Qaasim oo gobolkayga ayaan u xiisay, inaan tago ayaa rajaynayaa. Qaasim ayaa yidhi, waa tegi kartaa, laakiin iska joog halakanba, way kuu fiican tahay oo hooyadaaba xaggan ha iskala kaa joogaan oo waqti ha kula qaataan hooyada iyo walaalkaa. Waayahay, ayay tiri. Markaa Qaasim xaaskiisa ayaa ku tiri, dhegeyso Qaasimo, aniga guri gurigan ka weyn ayaa rabaa. Xaaskaagii hore guri weyn ayay degan tahay. Marka waxaan rabaa xaaskaaga inaad guriga iiga saartay ayada iyo carruurteedaba. Sababtay u joogayaan waa maxay? Ayada waa furtay, ayada iyo carruurteedu ha isdabaraan. Waayahay, ayuu yidhi Qaasim. Amarka xaaskiisa siduu u qaadanayo waad yaabaysaan. Yab, markiiba amarkeedii ayuu qaatay. Xaaskiisii, carruurtiisii, Fadxiyadii maskiinteedii, carruurteediiba guriga wuu ka saaray. Gurigii markuu ka saaray, markaa waxay tagtay ayadu guriga, waxay tagtay Qaasim hooyadii. Halka ayay tagtay, halka ayay la joogtay. Laakiin sidaasay tahay, Qaasim xataa biilka ayuu ka jartay. Sidaasay tahay, Qaasim wuxuu ku tiri xaaskiisii Naani, i dhegayso, beri ka maalin wax walba ayaa dhici kara, waa dhiman kartaa, qoyskaaga ayaa dhaxalka isku qabsan karnaa. Marka aniga ma rabo jecelkaygiiyow meel cidla inay igaga tagtid. Waxaa rabaa guryaha qaar ka mid ah inaad magacayga ku qorto. Waayahay, buu yidhi. Maadaama guryo badan lahaa, guriga ay degan tahay magaceeda ayuu ku qoray iyo guryo kaleba. Laakiin gabadhii kale ma biilanayo, wax biilaa ma siinayo. Markaa waxaa soo wacay Fadxiye aabaheed ayaa Qaasim soo wacay. Wuxuu ku yidhi, Qaasim, wiilkayga i dhegayso, horta gabadha inaad furtid waa caadi, waa kala tegi kartaan, laakiin carruurtaada bilaa biil inaad dhigtid taasi suurtagal maahan. Ee carruurtaada soo biilo. Haddii aad gabadhi furtay, carruurtiina ma furin. Waa sida ay sameeyaan aabayaal badan. Markii ay xaaskooda kala tagaan, waxaad u malaysaa carruurtiina inay kala tageen, sababtaa marka ayaa ugu damaynaysa in uu biilo carruurtii hooyadood ayuu ku ilaawayaaba, faraha kaga qaadaya. Halkii la rabay carruurta hadday hooyadoodu haysato in uu ku biilo, carruurtiisa ka warhayo, ayuu carruurtiisa kaga tegayaaba. Marka arrinkaasi ma wanaagsana. Saasay tahay, Qaasim qaabka ayuu u dhaqmay. Carruurtii wadcigoodii wuu iska ilaawayba. Waxa la war carruurta kaale biilo, nin dhaqaale haysta ayaa tahay. Wuxuu yidhi, aniga wax dhaqaalaa ma haysto, wadcigayga waa tacbaan, lacag ma haysto. Markii la arkay dee inuu xaaskiisii carruurtiisii biilan waayey, biilka u diiday, gabadhii Fadxiya aabaheed ayaa wuxuu ku yidhi, dhegeyso gabadheediyey, si aad ninkaaga lacag uga heshid oo carruurtaada u biilo, waa inaad maxkamadda ka dacweysaa. Maxkamadda ayaa ku khasbaysaa inuu carruurtiisa biisho. Waayahay, bay tiri Fadxiya. Fadxiya maxkamaddii ayay ku dacweysay. Kadibna Qaasim waxaa khasab looga dhigay inuu carruurtiisa biisho. Khasab maxkamaddii ayaa biil gaara uga qortay. Marka Qaasim markii arrinkaa lagu khasbay, Naani ayaa Qaasim ku tiri, Qaasim, i dhegeyso, xaaskaaga hadda maxkamadda ayay kugu dacweysay, biilna waa lagaga khasbay. Beri ka maalina dukaanadaada iyo hantidaada ayay kaa qaadan doontaa intay maxkamadda kugu dacweyso. Intay goorgoor tahay, intuusan arrinkaasi dhicin, intaan daalkii badnaa aan soo galnay aanan ku khasaarin.
Xaggee daalka kala soo gashay? Daalka Qaasim baa soo galay, laakiin ayadu waxay iska dhigaysaa mid Qaasim la soo dadaashay. Qaasimow, intaadan khasaarin hantidaada waa inaad magacayga ku qortaa, haddii kale gabadhaasi beri ka maalin maxkamaddii kaa dacweynaysaa, kadibna hantidaada ayay kaa qaadanaysaa. Qaasim baa yidhi, markaan adiga ku dooranayay kuguma khasaarin, yacni gabar igu fiican oo caqli badan ayaad ahayd, waa runtaa, waa inaan kugu qoraa. Qaasim waxa uu bilaabay dukaanadii uu lahaa, hantidii uu lahaa inuu xaaskiisa ku qoro, isagoo amarka qaadanaya xaaskiisa Naani. 2 asbuuc kadib Qaasim xaaskiisa ayaa wuxuu ku tiri, hooyo ayaa rabta gurigan inay deganaato, annagu marka guri kale waa inaan kiraysanaa. Qaasim baa yidhi, sidee? Gurigan anigii adiga uunbaa degan, hooyada hadday rabto guri kale ayaan ayada u kiraynaynaa. Sidee sidaa u dhihi kartaa, bay tiri Qaasimow, gurigan aad u jeedid aniga ayaa iska leh, adiga ma lihid, adiga meelaha waa inaad kiraysataa, aniga gurigayga waa inaad ka baxdaa. Qaasim baa yidhi, sidee, maxaad ula jeedaa? Waxay tiri, dhegayso, gurigan soo ma ogid inuu magacayga ku qoran yahay? Soo ma ogid qaanuun ahaan inaan aniga iska leeyahay? Ma waxaad rabtaa inaan sharciga kugu dacweeyo mise waad ka baxaysaa? Qaasim waa uu yaabay, waa uu ka tegey maalintaa, guri kale ayuu iska seexday habeenka. Maalintii labaad ayuu u yimi, ilbaabka ayuu kusoo gargaraacay, laakiin ilbaabka way ka furi weyday. Subaxii markay ahayd ayuu mar kale kusoo noqday, ilbaabka ayuu ka gargaraacay, xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, arrinkaasi waa khalad dhacay, aan heshiino. War orod orod, bay tiri, guriga aniga iska leh, ka tag, bay tiri gurigan. Wuxuu yidhi, dhegeyso, booliska ayaan u tegayaa, aniga gurigan waan kaa saaranaya. Mar gurigan aad sheegayso waa maxay? Hantidaada, dukaanadaada, waxaasoo dhan aniga ayaa iska leh, marka waad iskaga tegaysaa. Qaasim yidhi, macquul maan arrinkaasi, booliska ayaan kugu soo dacweynaya, orod u tag booliska, ayay tiri. Kadibna booliska ayuu u tegay, arrinka ayuu la soo wadaagay, wuu soo kaxeeyey booliskii, guriga ka saara ayuu is yidhi. Kadib gurigii booliska ayaa yimaaday, ilbaabka ayaa la gargaraacay, kadibna waxaa soo baxay gabadhii Naani ahayd walaalkeed iyo hooyadeeda. Markay bannaanka u soo baxeen, booliska ayaa waxay dhaheen, guriga ninkan ayaa iska leh, waa inaad iskaga guurtaa. Kadibna ninkii walaalkeed ahaa Naani ayaa waraaqada soo saaray, wuxuu ku yidhi, taliye, arrinkan wuxuu caddaynayaa gurigan inay iska leedahay gabadhan xaaskayga ah ee Naani inay leedahay, bal waraaqadahan eeg, dukaamada ayadaa iska leh, guryaha ayadaa iska leh. Qaasim yaab baa ka soo haray. War gabadha walaalkeed baa tahay, walaalkeed, buu yidhi, waa maxay ninka aad sheegaysid? Soo walaalkeed ma tihid? Markaa Qaasim ayaa lagu yidhi, Qaasimuna dhegayso, caddaymahan waxay caddaynayaan in gabadhan hantidan ay leedahay. Sidoo kale wuxuu yidhi, gabadhan xaaskayga ah ninkan wuu foodaynayaa. Sidee, buu yidhi Qaasim, xaaskaaga sidee ku noqon kartaa? Taliye ayuu wuxuu ku yidhi, taliye, gabadhan aniga ayaa qaba, aniga ayay marwadayda tahay, aniga ayay tahay xaaskayga. Taliyihii baa yidhi, oo hadda labadiinu waxaad leedihiin annaga ayaa gabadhan qabna. Waayahay, sharci ahaan waraaqadihii caddaynta guurka la imaada, waraaqadii meherka keena, shahaadadii arooska la imaada, markhaati la imaada, arrinka ayaynu kala saari karnaa. Kadib ninkii kale ee gabadha walaalkeed markii hore u malaynayay Qaasim waraaqaduba la soo baxayba, askariga ayuu tusay, waa tan tii guurka, tii meherka, shahaadadii weeye tani. Markuu sidaa u eegay, taliyaha ayaa yidhi, sax, ninkan ayaa gabadha qaba. Qaasim baa yidhi, ma qabo, waa beentiis, aniga ayaa gabadha qaba. Qaasim wax la imow. Qaasim waraaqad xuna ayuu la soo orday, waxay waraaqadan wax ka jira ma jiraan, adiga gabadhan ma qabti, ninkan ayaa qaba. Qaasim marka gabadha waaba lagu dulqabayba, maba ogeynba ninkan uu malaynayay gabadha inuu walaalkeed yahay waaba ninkeeda rasmiga ah. Qaasim yaab baa ka soo haray, waxa uu sameeyo ayuu garan waayay Qaasim. Qaasim markaa ninkii baa wuxuu yidhi, idhegayso, gabadhayda ayuu ninkan leeyahay waan qabaa, isagoo qabin wuxuu rabaa gabadhayda inuu ku xadgudbo. Marka sharcigu wuxuu ka qabo waad garanaysaa askari. Askariga ayaa yidhi, haa, nin xaaskii ayaad rabtaa inaad si xooga ku xalaalaysato oo aad xaaskaaga kaga dhigato, sidaa darteed taasi waa xadgudub, kiisa kani kiis weyn ayuu kugu noqonayaa, adigana Qaasimow jeel ayaad gelaysaa. Qaasim indhaha ayuu taagtaagay. Kadibna taliya ayaa yidhi, ninkan waa nin iska maskiina, iska cafiya. Wuu ka baryey, xataa dadka jaarka ayaa Qaasim ka baryey inay iska cafiyaan, in Qaasim jeel aan la gelin. Haddii kale maskiinka Qaasim ahaa jeel ayuu arrinkaa ku geli lahaa. Qaasim isagoo yaaban ayaa laga baryey, meesha ayuu iskaga tegey. Qaasim yaab baa ka soo haray, gabadhuu u malaynaya xaaskiisii, xaaskiisi maba aheenba, nin kale ayaaba qabayba. Sidoo kale Qaasim maskiinku hantidiisiina ayada ayuu ku wareejiyey oo wuxuu u malaynayey inay xaaskiisii tahay. Qaasim yaab baa ka soo haray, war lacagtaadii, hantidaadii ma qaateen? Qaasim indhaha ayuu taagtaagay. Marka gabadhan iyo ninkan kale qorshaha ayagaaba soo dejiyey bade in ninka maskiinka ah hantidiisa la dhaco. Qaasim maskiinku habeenkii oo dhan ma seexan, wuu galgalanayay habeenkii dhan. See macquul ku noqotaa Hantidii aad kusoo tiriya tacabeeshay, intaasoo sano shaqaynaysay, u soo rafaaday, aad ku bilowday xamaali inaad guri dhistid, aad ku bilowday faaradda, haddana inaad khibrad u yeelatid kuraasta iyo sida loo sameeyo, hantida aad rafaadkaasoo dhan usoo martay, sidee waqti yar hantida aad ku wareejisay? Sidee gabadhaa ku siisay? Qaasim wuu iska ooyey. Ma jeceelkaa i doqomaystay? Ma jeceelkaa sidaa i yeelay? Yacni Qaasim wuxuu sameeyuu garan waaye. Waqtigan hanti ma haysto, bilaa hanti buu noqday, daleelo cidla ah buu ku soo dhacay. Qaasim wuu walwalay, wuu fakaray, wuxuu is yidhi ilaa hadda furihii guriga ma bedelin ee caawa bax guriga tag. Kadibna Qaasim furihii guriga oo hore ayuu haystaa, furihii ayuu soo qaatay isagoo isle waqtigaa kama gaarsiin oo furihii ma bedelin. Markaas siduu usoo socday guriga ayuu yimi, ilbaabka ayuu furaha geliyey, si tartiiba ayuu isiri furaha ugu fur, mise wuu ku furmayaa. Nasiib wanaag guriga ayuu furay, gudaha ayuu soo galay. Markuu guriga gudaha sidaa usoo galay ayaa waxaa ka hor yimi ninkii gabadha qabay, Naani ah. Ninkaasi markuu wuxuu dareemay guriga inuu qof soo galo oo soo furay, sidaas ayuuna usoo kacay. Markaa ninkii markuu arkay Qaasim gabadha ninka ku khiyaamay oo soo kacay, Qaasim jikada ayuu galay, midi weyn buu ka soo qaatay. Ninkii ayuu madaxa intuu gadaal kaga yimi buu madaxa laba ka kala dhigayba, qoorti ayuu ka jaray ninkii, dhulka ayuu ku dhacay, sida ayuu ku dhintay. Wuu soo tegey. Kadibna xaaskiisii Naani, dee gabadhii khayaantay oo hantida kala wareegtay, ayadoo sariirta jiifta ayuu ula dul tegay, mididii uu watay wuu gelgeliyey ilaa intay ka dhimanaysay. Markay dhimatay ayaa hooyadii gabadhan Naani aheed waxay maqashay qaylo yar oo gabadheeda kasoo yeeraysay markii uu dilayay. Waxay aragtay ninkan oo gabadheeda sariirta ku duldulaya oo midi la dhacaya. Way qaylisay, jaarka ayay u qaylisay, orod ayay xaafaddii kaga baxday xilli habeen ah. Halka Qaasim markuu arrinkaas suubiyey isma waalin, si degan ayuu xaafadda kaga soo baxay isagoo dhiiggiisi leh, gacmihii ay dhiig miiran yihiin. Kadibna xarunta booliska ayuu tegey. Waxa uu yidhi laba qof ayaan soo dilay. Sidee baa la yidhi? Waxa uu yidhi laba qof ay khiyaamay, naagtaasi hantideeda igu khiyaantay iyo guur been ah, wallayna lacagteeda ugu raaxaysanayn, walle lacagteeda ku raaxaysan mayso, lacagtaa intaasoo sano kusoo tariya tacabeelay si fudud ku qaadan mayso, anigana dil ayaan ka xigay oo waan soo dilay labadoodiiba. Markuu arrinkaa yidhi Qaasim, dhammaan askarti way yaabeen. Warmaad waalan tahay? Ma laba qof ayaa soo dishay? Haa, waad soo eegi kartaan, gurigaas ayaan kusoo dilay, bal soo eeg haddaad rabtaan. Xoogga amniga maba aamininba, ninkani wuu waalan yahay ayay isdheheen. Way soo tageen, meesha ayay yimaadeen, mise laba meyd ayaaba yaallaba, labadaba midi loo isticmaalay, ninkaasna dharkiisa dhiig ayay lahaayeen. Maadaamuu dembigii qirtay Qaasim, dhammaan askartii way yaabtay. War haddaad dishay xataa maxaad u baxsan weyday? May, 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 aniga waan isa soo dhiibay, dil ayaan geystay soomaan, waan isa soo dhiibay, waxaan u baxsanayaa. Marka Qaasim gabadhaas arrinka way ku shaqaysan jirtay, gabadhaas iyo ninka qaba oo diyuuska ah, kaa diyuus baa la dhihi karaa, iyo hooyadeed, ayaduna waa diyuusad habarto, sababtoo ah ninkaasi isagoo xaaskiisa qaba ayuu wuxuu ogolaa in xaaskiisa ay niman kale waqti la qaadato, ay xaas u matasho si ay lacag u helaan. Sidoo kale hooyadeedna arrinkaas way la qabtay ee way la ogeed. Marka labadoodu waxay ahaayeen iyo hooyadoodba kuwa dadka dhaca. Gabadhan ragga waxay isaga dhigaysay gabar maskiin ah, xaaladeedu adag tahay, weliba ragga lacagta haysta si u caawiyaan, garab u siiyaan. Kadib waxay dhehaysay i guurso, ama ninku hadduu jeclaado lacagta haysta isagaa ku dhahay aan ku guursado, waayahay ayay dhehaysay, guur qarsoon aan isguursanno, makhaarti been ah, wadaad been ayay keensanaysay, lacag ay soo siiso. Kadib markii la isku daro oo ay guursato, si tartiib tartiib ayay lacagta uga qaadaysay, si tartiib tartiib ayay dhehaysay hantida igu qor, ayadoo malab isaga dhigaysa. Dee khaa'in siduu maskiin isaga dhigo ma weynayo, sababtaa matalaadda dadka khaa'imiinta ah ama khiyaanada saaxiibka u ah aad bay ugu dheereeyaan, si fiican bay u yaqaaniin. Hadday maanta dad khaa'imiina ugu talagalaan inay ku khiyaamaan, dee qorshe laga soo baaraandegay, waqti la soo gelinayay, iyo adoo maskiin oo waddada iska maraya isma leekaanaysaan, oo qorshaha mar walba kaa weynaanaya. Hadduusan qofka caqliga saaxiib u ahayn, aadan qof caqli badan ahayn, qorshahaas waa ku dhacaysaa, sida maskiinka Qaasim ugu dhacoo kale ayaad ugu dhacaysaa. Marka raggaas ayaa u meherin jiray ragga, kadibna raggaa taajirinta lacagta ayay ka qaadan jireen, hantida markay ku wareejiyaan hantida ayay sidaa kaga qaadan jirtay, raggaasna daleelo cidlo ah ayay kaga tegi jireen. Ragguna waxay yaabi jireen markii la dhaho dee gabadhan ninka ayaa qaba, adigu ma qabo, sida hadda Qaasim lagu yiri oo kale, adigu ma qabtida. Laakiin Qaasim nin wuxuu ahaa ka waalan ayaga, sababtu waxa weeye Qaasim hantida wuxuu ogaa rafaadku usoo maray, nin xoolo rafaad usoo maray, Xoolo aad silac u soo martay haddii lagugu dhaho maalimo yar oo qur ah ama bilo yar oo qur ayaa xoolihii lagaaga qaadanayaa oo cid ayaa si tartiiba khiyaanaha kaga qaadatay, de qof wax uu ku fikirayaa. Qof qaarkii wuxuu isku dayayaa inuu xoolihii sidii uga soo ceshan lahaa, mid qaarkii wuxuu ku fikirayaa in uu dilo. Qaasim laakiin sidii ugu xumeyd ayuu ku fikiray, sidaasoo ah inuu kow kaga siiyo, uu dilo ayaday ninkeediiba. Ayaday ninkeediina sidaas ayuu ku dilay. Islaanta wuu ku dari lahaa hooyadeed ah, laakiin way ka baxsatay oo way ka carartay. Qaasim markuu arrinkaas suubiyey, arrinkii waxaa maqlay Qaasim xaaskiisii, carruurtiisii, hooyadii, walaalihiisii dibadda ku maqnaa, walaashiisii. Dhammaantood arrinkaa aad bay uga xumaadeen. Dee marnaba isma lahayn Qaasimkii mas'uulka ahaa, caqliga saaxiibka u ahaa, soo koriyey, noloshoodii soo anfacay, inuu waddadaa ku dhaqaaqayo. Niyaddeeda gelisay ma jirto. Walaalihii markay ogaadeen dalka Jarmalka ayay ka yimaadeen, Qaasim ayay u yimaadeen. Walaal Qaasim, maxaad sidan u samaysay? Qaasim ayaa yidhi, kolba wixii igu dhacay way qornaayeen. Qaasim isaga caqligiisa ayaa khiyaamay, sababto hadduu nin caqli badan yahay, hantida uu intaasoo sano kusoo tiiriya tacabeelay, sidee yacni qof kale aad ugu wareejin kartaa? Macquul ma tahay? Adiga ahaan daawaday, hantidaad saas ugu soo rafaaday, yacni qof kale ma ku wareejin lahayd? Qofaad yacni bilo istaqaaniin, baryo aad istaqaaniin. Laakiin mararka qaarkood dadku isku mid ma aha, dadku way kala duwan yihiin. Sida gacmaha oo kale, sida yacni faraha oo kale u kala duwan yihiin, ay dadku u kala duwan yihiin. Qof ayaa jira yacni caqligiisa kaashanaya, wuxuu kusoo tiriyay tacabeelay, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel aan ku bixinayn. Midna waxaa jira yacni wax yar hadduu la kulmo inuu xoolihiisa iska bixiyo, sababtoo ah dareenka jacaylka waa wax xoog badan. Mararka qaarkood wuxuu kaa dhigayaa qof nacasa, mararka qaarkood wuxuu kaa dhigayaa qof dan allaale danta laga leeyahay laga gaari karo. Haddii yacni shayga uu xadka ka barto, sideeda waa waale. Haddaad wax jeclaanaysid si saa'id haddaad u jeclaatid, dhibaato uunbaa kaa soo raacaysaa. Laakiin waa inaad dhexdhexaad u jeclaataa. Haddaad wax nacaysidna si saa'id ah ha u nicin, waa inaad dhexdhexaad u nacdaa, sababtoo ah wax walbo saa'id ah dhibaato uunbaa kaaga imaanaysaa. Waayo hadda haddii aad sokorta badsatid, dee cudurka macaanka ama sokorowga kugu dhacaya. Haddii aad milixda badsatidna, cudurka dhiigkarka kugu dhacaya. Marka haddii aad cuntada badsatidna, dee waa cayilaysaa, qof buuran baad noqonaysaa. Shay kasta aad xadkiisa badisid, dhibaato uunba kugu keenaya. Ninkan Qaasim marka waxaa la dhihi karaa isaga jaceylkii baa ka tirabadiyey, jaceylka ayaa xadka ka gudbay, sidaa darteed ayuu hantidiisa gabadha ugu wareejiyey. Waayo dadka qaar xataa waxaa jira kuwa naftooda halis u geliya ama jirkooda u sarsara, jirkooda dhibaato u geysta. Kuwa waxaa jira mararka qaarkoodba naftooda u gooya jeceyl dartii. Yacni jaceylkaasi waa jaceyl aan khayru macquul ahayn, jaceyl waali ah weeye, sababta xadkiisa ayuu dhaafay. Qaasimna heer wuxuu gaaray jaceylka uu lacagtiisa iyo hantidiisa dhan uu u bixiyo. Saaxiibayaal, idinka haddii aad wax jeclaataan, tala aanana siiyo, jaceylka doqonnimada iska ilaaliya. Jaceylkiinu yuusan gaarin heer waali aad naftaada wax u geysatid ama hantidaada dhan aad ku khasaartid, sababtoo ah marka aad qof jeceyl siin kartid waa markaad naftaada jeceshahay. Naftaada haddaad saa'id u jeceshahay, qof kalena jeceyl waa siin kartaa. Laakiin haddii aadan naftaada aadan ka fakarayn, yacni jaceylkaas aad qofka kale siinaysid, muhiimaddu waa naftaada inaad marka koowaad siisid, marka labaadna dee qofkaad jeceyl u qaadaysid waa inaad siisaa. Marka jaceylku waa la kala hormariyaa, naftaada ayaa ugu horreeya. Naftaada markaad aad u jeclaatid, qof kale jeclow. Sidaasay tahay, Qaasim walaaladii waxay ku dhaheen, walaal, maxaad adigu dilka u geysatay? Haddii aad hantida lagaa qaatay, annaga ayaa dalka Jarmalka kuu joognay, annaga ayaa biil ku siin laheen, annaga ayaa isku dayi laheen hantida kaa luntay oo kale inaan kuu soo kabno oo aan hanti kuu samayno. Ee walaal, ma ahayn waxaasoo dhan inaad samaysid. Way ku calaacaleen, laakiin waa waqti uusan calaacal waxba uusan tarayn, waa waqti uu falkaa geystay Qaasim. Qaasim wuu shalleeyey, wuxuu yidhi, waxaan oo dhan waa aniga khaladkayga, sababtoo xaaskayga ayaan khiyaanay oo dembi ayaan galay, damici ayaa i qaaday, jaceyl aan waxba ka jirin ayaan hawadiisa israacsiiyey, ilaa noloshayda maanta ee halkan ku dambayso. Markaa walaalihiis waxba uma qaban karaan. Sidaa darteed ninka Qaasim ahaa, maadaamuu dembigiisa qirtay uu galay, isaga maxkamad ayaa la saaray. Kadibna maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeel ku jirayo. Ileen dalka Morocco hadduu qofku dil geysto, khasab waxa ah xabsi daa'im baa lagu xukumayaa sida uu qaanuunkoodu uu dhigayo. Marka isaga waxa lagu xukumay xabsi daa'im baa lagu xukumay. Sideedaba saaxiibayaal, waxaad ogaataan, si kasta dhibaata kuu soo gaarto, si kasta ay wax kuugu dhacaan, marnaba niyadaada ha gelin, marnaba ha ku fakarin inaad qof islaama dhiiggiisa daadisid, inaad qof dishid.
Ha ku fakarin, sababta dilku waa wax halis ah. Haddii uu shayga ugu dambeeya yahay xataa ha ku fakarin. Ashyaasha kale ka soo horreeya inaad ku aarsatid isku day. Haddii lagu khiyaamo inaad yacni wuxuun kale aad ku aarsan kartid samee. Haddii aad samri kartidna samir oo iska cafi qofka ku khiyaanay, noloshaadana hore usii wado. Laga yaabaa Ilaahay inuu kugu bedelo badel khayr qaba. Marka ninkan Qaasim waxaa dhihi karnaa isaga musiibooyin ayaa ku dhacay, sababta markii koowaad khaladku gale ayaa ahayd saaxiibo xun buu soo raacay, haddana khamri buu cabay, umu khabaa'is, haddana sine ayuu ku dhacay. Sinadii markuu ku dhacay haddana wuxuu sameeyey xaaskiisii carruurtiisii ayuu dayacay. Musiibooyinkaas dhan ayaa isugu biirbiiray, isugu yimi. Xaaskiisii carruurtiisii markuu dayacayna haddana hantidiisii ayuu wareejiyey, ilaa ugu dambayn uu ku dameeyey dil inuu geysto. Marka qof intaasoo dembi ah galay waxaa la dhihi karaa qof musiibooyin ay isugu yimaadeen weeye, sababtoo ah dembiga heerkiisii ugu dambeeyey buu ka gaarayba, yacni dil buu sii geystay. Dilkuna wuu ka sii daran yahay kuwa kale uu soo sameeyey, sababtoo ah khamriga oo hooyada xumaanta ayuu ku soo dhacay, haddana wuxuu soo sameeyey faaxishadii ayuu soo sameeyey, yacni sinadii ayuu soo sameeyey. Sinadoo dee fakhri laga qaado, adduunka uu kugu soo yaraanayo, dhibaato badan, rafaad aad la kulmaysid, sababtoo qofka dhanka hantida ciriiri buu ka gelayaa markuu xiriirka xaaraanta uu ku dhaco. Yani waxaa la dhihi karaaba hantidiisa wuxuu ku khasaaray, yani faxshiga xumaanta uu sameeyey darteed ayuu hantidiisa ku khasaaray. Haddana xumaanta xumaan kale ayuu usii dhiibtay, waayo shaydaanku mar walba wax ayuu kusii dhiibaya. Qiso waxaa jirtay nin aad u wanaagsan, qisada Barasiisa waad maqasheen. Markii koowaad nin wanaagsan, Ilaah ka baqa, meel yar oo yacni ka baxsan magaalada uu degnaa ama dadkii uu la degnaa ka baxsan ayuu meel yaroo macbuda ka dhistay. Meesha ayuu iska joogay keligii, Ilaahay ayuu ku caabudayey, Ilaah ayuu ka baqay. Ilaa maalinta dambe dee laba nin ay u yimaadeen, labadaa nin oo rabay inay jihaad tagaan, dagaal soo galaan, jihaad ah ay ku soo dagaalamaan. Labada ninna ay gabari la dhalatay, gabadhi ayay soo kaxeeyeen. Waxay dhaheen qof aamin oo la heli karaa yaa weeye qofkan ku aamini karno? Marka niyaddooda waxaa kusoo dhacay Barasiisa. Barasiisa inuu yahay qof wanaagsan, Ilaahay xiriir wanaagsan la leh, halkaa iska jooga, Ilaah u go'ay ayay garteen. Marka waxay dhaheen qofka keliya ugu aaminsan aan u dhiibin karno waa Barasiisa. Gabadhi ayay soo kaxeeyeen, Barasiisa ayay u keeneen. Qisa si fiican ayaad u maqasheen ayaan u malaynayaa. Markay Barasiisa u keeneen maxay sameeyeen? Barasiisa gabadhan aamin bay kugu tahay. Wuu diiday markii koowaad, haddana wuu diiday, laakiin shaydaanka ayaa aqbalsiiyey ilaa ay baryeen. Markii dambe ka yeeleen. Markuu ka yeelayna wiilashii jihaadka ayay u baxeen, isaguna guri gurigiisa ka shisheeye ayuu dejiyey, yacni ka fog oo meel buuraa saaran ayuu dejiyey. Markuu halkaa dejiyey gabadha, cuntada wuxuu samayn jiray intuu qaado ayuu guriga ilinkeeda u dhigi jiray oo ka tegi jiray. Yacni cuntada xataa markuu u geynaya gabadha ma salaami jirin, halka ayuu joogay. Shaydaanka ayaa wuxuu ku yidhi, dhegeyso Barasiiso, gabadha waxaa samaysaa cuntada maxaa ilinka ugu dhigaysaa? Gabadha hadday rabto yani waqtiga cuntada maba ogaanaysaba. Si cuntada waqtiga maadaamaysan ogaanayn gabadhu, waxaad samaysaa gabadha ilbaab ku gargaraac, cuntada kuu keenay dheh. Wuu yeelay, shaydaanka amarkiisa ayuu qaatay, waa uu tegay ilbaabka ku gargaraacay. Gabadhi haddana maxay samaysay? Cuntadii ayuu u sheegay oo yidhi qaado. Gabadhii cuntadii ayay qaadanaysay. Markii dambe ayuu ku yidhi, waad waalan tahay. Shaydaankii baa ku yidhi, gabadha la hadal, salaan, waxaad ku dhahdaa see tahay, xaalkeeda ka horeyso, waxay u baahan tahay. Waayahay buu yidhi. Wuu u tegay haddana gabadhi ayuu maalin dambe salaamay, ilbaabka ku gargaraacay, gabadhii way ka qaaday salaantii, kadibna wuu ka soo tegay. Markii dambe shaydaankii baa yidhi, gabadha way caajistay, waa inaad la sheekaysataa, si fiican aad ula sheekaysataa. Markaas ayuu aqbalay oo yidhi, haa, waa inaad la sheekaystaa, waa run, way caajistay. Gudaha ayuu u galay, gabadhi ayuu la sheekaystay. Siduu la sheekaysanaya waa ninkii wanaagsanaa, waddooyinka xumaanta shaydaanka usii tilmaamaya. Shaydaanku waa musiibo, waa cadowgeenna, waxyaalo balaa buu madaxa kuu gelinaya, hadhowdiina kaaga baxaya. Markaa gabadhii ayuu la sii sheekaystay. Siduu sheekada ula waday, shaydaankii baa yidhi, niyo gabadhan cidle ayay joogtaa, gabadhan haddii aad ku xadgudubtid cidna kuma ogaanayso, waa inaad ku xadgudubtaa. Markuu shaydaanka sidaa ku yidhi, gabadhii ayuu bilaabay inuu ku xadgudbo. Gabadhii isaga xiriir xaaraana ayaa dhex maray oo gabadhii ayuu sidaa ugu xadgudbay. Gabadhii markuu ku xadgudbay, gabadhii ayaama kadib uur bay qaaday. Uur markay qaaday, Barasiisa uurkiibaa u ogaaday. Kadib waxa lagu yidhi, gabadhan maadaamay uur yeelatay, hadday walaaladeed soo noqdaan, gabadhan ammaana lagaaga dhigay, walaaladeed hadday yimaadaan adiga ayay ku dilayaan, sababtoo gabadhii ammaanada lagaaga dhigay ayaad ku xadgudubtay, uur baad u yeeshay. Barasiisow, Waa inaad sidaad u asturi laheed aad samaysaa, yacni dembigan aad gashay sidaad u xalin laheed waa inaad samaysaa. Xalkan ku xalinaya waa maxay? Shaydaanka ayaa wuxuu ku yidhi, dhegeyso Barasiiso, halkaa ku xalinaysid waxa weeye inaad gabadha dishid, gabadha inaad dishid, ayadii cunugeeda ayaad ku xalinaysaa. Wuu soo tegay Barasiisa, gabadhii cunugeediiba waa uu dilay. Kadibna shaydaanka ayaa ku yidhi, Barasiiso, gabadhii cunugeeda aad dishide waa inaad aastaa. Barasiisa markaa wuu aasay gabadhii. Markuu aasay, arrinku qisadu way dheer tahay, intaas ayay kusoo gabagabaynaya, ilaa markii dambe walaaladeed ay yimaadeen, riyoodeen, ay ogaadeen dee gabadhii walaal wiilkii yaraa oo qabriga ka dhex oynaya. Kadibna qabriga ay faageen, ay gabadhii ku arkeen meydkeedii. Kadibna ninkii Barasiisa la qabtay, la xiray, ilaa shaydaanka uu yidhi, xabsiga ayaan kaa badbaadinayaa, waa inaad ii sajuudaa. Kadibna shaydaanka ayuu u sujuuday ilaa uu ku dhacay shirkiga. Yacni shirkiguna wuxuu ka mid yahay dembiyada aadka u waaweyn, yacni dembiyada ugu waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo kooda koowaad waa shirki, yacni inaad Alle la caabudo waxaan khayrkiisa ahayn. Marka taas ayuu sameeyey ninkii wanaagsanaa, waddada xun ayuu shaydaanka u horseeday. Sababtoo hadda Barasiisa muxuu geystay? Sine ayuu geystay, haddana gabar ayuu ku xadgudbay, gabadha uur bay yeelatay, laba naf ayuu geeyey, gabadhii ilmaheedii wuu dilay. Markuu dilayna haddana tan kale uu kusii dhacay waxay tahay inuu markii ugu dambeeyey dee shaydaan uu u sujuudo oo shirkiga weyn uu ku dhaco, isagoo le shaydaanku waan ku badbaadinayaa. Marka shaydaanku waddooyinka xunxun ayuu kugu hogaaminayaa. Shaydaanku waa cadowgeenna, waa inaan iska ilaalinaa. Nafteenna waan ognahay waxyaalo badan bay noo hogaaminaysaa, shaydaanku waxyaalo badan buuna jeclaysiinayaa, laakiin waa inaan ka hortagnaa, isku daynaa inaan la dagaalanno si aanan khaladaad badan ayna nooga dhicin, si aanan khaladaad badan u gelin. Bini aadan baan nahay, khaladaad waan galnaa. Markastaan khaladaad galnana waa inaan Alle subxaanahu wa tacaala aan u soo noqonnaa. Marka saaxiibayaal, qisada waxa u galay maadaama ninkan dee waxyaalaha ku dhacay uu sameeyey shaydaanku uu qurxiyey. Marka wax walbaa samaynaysid hadday xumaan yihiin, shaydaanka kuu qurxinaya. Marka Allaha naga dhigo kuwii wanaagga uun ku dadaala, xumaantana ka fogaada. Alle dhammaanteenba hayna ilaaliyo. Alle ayaan ka magan galnay shaydaanka iyo sharkiisa. Dad waxaa jira iyagu shayaadiin camal ah, shar kuula imaanay, shayaadiin wadaan. Marka dadkaas noocaas oo kale ahna Ilaah baan ka magan galnay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dheerayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Qaasim. Markii hore nolosha quruxda badan ay noloshiisa ku socotay, ilaa ugu dambeyn noloshiisa gebagabadiisa ay noqotay mid murugo badan oo xanuun badan. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta badan muuqaalka waxay ka caawinaysaa inuu dad badan gaaro, dadkaasna ay channelka kusoo xirmaan, kadibna annagana ay dhiirigelinoo noqoto. Marka waxaad isku daydaan bal qisadan si ay dad badan u gaarto, dad badanna uga faa'iidaystaan, like-ta ugu dadaala. Isku daya 1000 like in ka badan inaad gaarsiisaan. Waan ogahay qisadan markay hal maalin taallo waxay gaaraysaa 4000, 3000, 2500, ilaa 5000 oo daawasho ayay gaaraysaa. Bal isku daya kunka ugu horreeya inay like saarto si ay qisadani 1000 qof ay like ahaan u gaarto, annagana markaa dhiirigelin noogu noqoto. Dhiirigelintuna waa shidaalka aan ku shaqaynayno, qisooyinka aan usoo badinayno. Marka saaxiibayaal, dhanka like-ta noogu dadaala, fartaa yarta ah deeqsiyaal ka noqda, bakhayliin ha ka noqonina, sababtaa waxaan lacag bixi laguma dhahayo, sidoo kale rafaad badan mar laguma dhahayo, keliya waa like-ta aad taabanaysid. Marka like-ta yarta ah muuqaalka markaasaa u furatidba inaad taabatid maxay kaa dhibaysaa? Waa waxba. Ee marka like-ta dhankeeda noogu dadaala, annaga wax weyn bay noo taraysaa, idinka laakiin wax badan naguma fadhido, fartaa waa ku jimcinaysaa, waa jimicsi hadday u baahato like-ta ayaa iska taabsiinaysaa. Marka dhanka like-ta noogu dadaala. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo. Gambaleelka inaad furatid waxay kaa caawinaysaa muuqaalku sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo gaaro. Laakiin haddii aad subscribe bes furatid, yacni subscribe bes aad taabatid, gambaleelka aadan furan, waxay kugu qaadanaysaa muuqaalku inuu maalimo saacada kadib uu kusoo gaaro. Laakiin markii aad gambaleelka furatid, markii aan muuqaalka sida usoo dhignaba, daqiiqada sidaan channelka usoo gelinaba, adiga muuqaalkii xagga hore ayuu kuusoo fulayaaba, xagga hore ayaad ka arkaysaa, markaasna si fiican ayaad ugu raaxaysanaysaa oo u daawanaysaa.
Intii aad maalimo kadib arki laheed, sida ugu dhaqsiyaha badan si aad muuqaalka ugu aragtid waa inaad gambaleelka furataa. Qaabka loo furto, qaabka like-ta loo saaro, waxaasoo dhan dhammaantiin waad garanaysaan, sababta hadda dad social media si fiican u dhex galay oo si fiican u yaqaana ayaa nahay. Siina share gareeya qisadan oo la sii wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.